Dugsiga xirfadaha Candlelight ee magaalada Burco ayaa qalab guddoonsiiyey 30 arday oo tababar xirfadooda kor loogu qaadayo soconaya muddo 4 biloodii uu uga socdo xarunta dugsigaasi. Qalabkan ayaa ah mid loogu talagalay inuu noqdo mid ay kaga faa'iidaysan doonaan xirfadaha la baray si ay u maareeyaan nolosha qoysaskooda. Munaasabadii loogu guddoonsiinayay ardayda qalabkan oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka, madaxda hay-adda Candlelight iyo mas-uuliyiin kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Xasan Cabdilaahi Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, waxaanu iftiimiyey muhiimadda tababarka.
Mashruucanu sida magaciisa aynu aragno wuxuu focus garaynayaa oo uu saarayaa emphasiska waxa weeye sidii dhallinyarada reer Somaliland loogu abuuri lahaa shaqo. Sanadkii hore ee tegay ee 2013-kii mashruucu wuxuu uu mashaariic ka fuliyey kuwan oo kale ah degmada Sheekh iyo magaalada muxuu ahaa iyo magaalada Burco. Mashruucaasu waxa weeye, sidaa aragtaan, dhallinyarada wuxuu ka caawinayaa qalabkii ay muxuu ahaa ay ku geli lahaayeen, ku doonan lahaayeen shaqooyinka.
Xasan Jaamac oo ah guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer, Khadar Shariif oo ka socday hay-adda Sooka ee u qaabilsan dabagalka mashruucan iyo Kayse Xasan Gabow ah madaxa mashruucan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Tacabkii horta iyagoo ay idin geliyeen waa muuqdaa, laakiin iminka idinkaa laydinka fadhiya tacabkii laydin geliyey sidaad u muujin lahaydeen.
Waxa aan runtii marka hore u mahad celinayaa hay-adda Candlelight oo ah hay-ad aad iyo aad very serious u ah, laakiinse hay-addan waxay gacanta ku dhigto ama maamulka ay hayso waa transparent, waa wax muuqda.
Mashruucani wuxuu ka socdaa Burco iyo Caynaba. Waxaa lagu tababarayaa arday dhan 45 arday, waxa weeyaan 30 Burco ah iyo 15 Caynaba ah. Maantana waxaynuu fadhinaa 30 arday, 15 inan iyo 15 hablood oo iyaguna kala baranaya xinaha iyo qodada geerashyada.
Barnaamijkan oo ay maalgelinayso hay-adda Maraykan ah oo lagu magacaabo USADF, islamarkaana ay fulinayso hay-adda Candlelight, ayaa waxaa ka faa'iidaystay dhalinyaro aada u badan. Kiise Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.